Kayaha abwaankay, hooyadii xorriyadday, duntii dalkaygay, xurmo badan Hargeysay. Xera awliyaadiyo baradii xasiidiyo xaramkaan ku coobiyo xaqa Gabilaygu mudan.
Dabaaldegga xuska 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada Suriikh ee dalkaasi Switzerland, iyadoo jaaliyadda ku dhaqan ee reer Somaliland magaalada Suriikh ay si weyn iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee Switzerland ay kasoo qayb qaateen dabaaldegga maalintaasi. Munaasabadaha lagu xusayo laguna weyneynayo xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii ayaa waxaa sanad walba soo qabanqaabiya munaasabadaasi Yaxya Cabdiraxmaan Macalin, oo isagu dhaqaalo uu iskii u leeyahay ku maalgeliya sidii loo qaban lahaa munaasabadaasi iyo weliba dhaqaalo kale uu ka ururiyo dadka jaaliyadda halkaasi. Yaxya Cabdiraxmaan Macalin oo isagu isku taxallujiya sidii looga qayb qaadan lahaa xuska 18-ka Mey, islamarkaana looga muuqan lahaa bulshaweynta ku dhaqan Switzerlandna ay si weyn u xusi lahayd, ayaa waxaa sanadkani munaasabadii lagu qabtay Suriikh ee dalkaasi Switzerland waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo u badan jaaliyadda reer Somaliland ee ku naqan dalka Switzerland, iyadoona munaasabadaasi ay kala soo qayb galeen fanaaniin caan ka ah geyga Soomaalida. Ugu horena waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee magaalada Suriikh ee dalkaasi Switzerland, Yaxya Cabdiraxmaan Macalin, oo ah muwaadinka ugu daadaya reer Somaliland marka loo eego dadka qabanqaabiya xusaska 18-ka Mey, isagoona Yaxya Cabdiraxmaan Macalin soo qabanqaabiyey munaasabadaha xusaska 18-ka Mey ee sanadii 2016 iyo weliba kan aynu ku jirno.
Insha Allah, bilanteenu waxa weeyaan qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daneeya inuu maalin kasta maalintu qarannimada uu maqlo inay dhiimeedita madaxa inuu hoos u dhigto, waxa weeyaan uu maalinta qiimaheeda kor u qaado weeyaan, oo meel kasta uu joogo uu ahaado inuu qof walba mateli karo.
Fanaaniintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi xuska 18-ka Mey ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen heese kala duwan.
Biyaheeda Hargeysaada isku baanan lahaydooha, burtinaasa hablood baada guurada u bixinaydoha, indhaha u basaasay buuramaad arkinaydoha, burcasheeha Ceerikabo buuhodaa teginaydoha, badhalaaska barwaaqo kala beegsan lahaydoha, boholyoogan ku haystaad ka bogsooni lahaydeha, boholyoogan ku haystaad ka bogsooni lahaydeha.
Wale aniga way ubaxlurayo ilaqayaway.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday fanaanka Axmed Yaasiin Aadan Faarax iyo weliba Nuur Aadan Jaamac Nuur Daalacay, oo dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay si weyn uga dhex muuqday habeenkaasi.
Sida aalaaba la wada ogsoon yahay, sannad kastaba bisha Mey taariikhdeeda ku sugan 18-ka Mey waxaa la xusaa gooni isutaagga ama la soo noqoshada xuska qarannimada Somaliland. Tan iyo taariikhdu markay ahayd 1991-kii, markaas oo lagu unkay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Idinka mid keliyaan idinka doonayaa, walaalayaal, waddankeena wuu fiican yahay, meel wanaagsan buu marayaa. I yar oo waxay nagu seer noqotay qabyaalad ah, qabyaaladana xisbiyada wata. Xisbiyadu waxay u loolamayaan ee xisbi u yihiin waa waddankeenna. Muxaafid iyo mucaaridba waxaynu nahay waddankeenna. Marka gooloftanka yaree siyaasadeed run hamoodina, isku duubnaada, walaalahaan.
Xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale ee 1991-kii ayaa dalkaasi Switzerland waxaa sanad walba soo qabanqaabiya Yaxya Cabdiraxmaan Macalin, oo isagu u tafaxaytay sidii sanad walba loogu xusi lahaa dalka Switzerland qabashada xuska 18-ka Mey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.